Halkani waa fagaarihii khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaa berritooda, haddii aan la idhaahdo, waa dabaaldeggii 18-ka May. Boqolaal qof baa halkan isugu soo baxay oo u dabaaldegaya sanad guurada 18-ka May ee berri qabsoomi doonta, haddii aan la idhaahdo. Dadku waxay gaadhayaan, maan filayaa, 20,000 oo qof kama yara. Waad arkaysaan inta qof ee bartaa joogta. Waa hagaa, qaar ka mida weeye dhallinyarada bartan isugu timi. Bal xaaladda ka warrama. Waaya, ka warrama munaasabadda 18-ka May ee berrito lala dabaaldegi doono, insha Allah. Laakiin idinku calamaantii ma sidataan, maxaa idinku dhacay? Calamaantii aaway? Waka muwaadiniin baa din. Waxaynu tegaynaa bal xagga hoose diyaaradda, haddii aan la idhaa. Waad arkaysaan inta qofa bartaa joogta, waa kumanaan qof baa isugu yimi. Halkaana waxaa ka bilaabmaysa ciyaar, baan filayaa inay tahay ciyaarihii hiddii dhaqanka, inay tahay mid ka mid ayaan rajaynayaa. Markaa bal waan eegi doonnaa.
Kale maraa ma jirto. Boqolaal qof ama kumanaan qof oo isugu yimi oo fagaarihii khayriyada magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi oggolaado, berri toole oo ay bishu ku baagan tahay 18-ka bisha Mey waxaa loo dabaaldegi doonaa munaasabadda 18-ka Mey. Oo ah maalintii ay Soomaaliya waad aragtaan ciyaalka si ay u orordayaan, inkastoo qaar ka mid ah ay xaalad abuur yihiin oo ay rabshado doonayaan inay sameeyaan. Halkaana waxaa soo taagan Khadar Maxamed Askar. Bal Khadarow, caawa ka warran, maadaama berri toole loo dabaaldegayo munaasabaddii 18-ka Mey.
Wallaahi sanad guurada waad arkaysaan, waa sanad guuradii ugu horreysay ee lagu xusay suuqa bartankiisa, iyadoo bartan markii hore laga raray maqaaxiyo.
Waay, bal ka warran, maxay kaga duwan tahay sanad guurada 31aad, maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Madaxweyne Muuse haystay marna waxa kaga magaraas kaga hagaagayey Ramadaanno, waxa kaga hagaagayey muxuu ahaayey karoonihii. Marka dadkii waxaad moodaa imika in naqaskii laga soo daayey, iyagoo dadkani ay jubboonayaan muxuu ahaayey in ay si fiican ay u xusaan.
inay si fiican Ay u xusaan.
Waxaad arkaysaa waa dhalinyartii ku dhex dhalatay baan filayaa 18-ka May. Markaas xamaasadii xiisay oo hayaa wax kale kuma
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankaasina waxa weeye nimanka dhallinyarada ah ee caawa isugu yimid fagaaraha khayryada. Bal ka warran dareenkaaga.
Dadkiiba jiraya waxay yarniyo noocan yar yaa qabtaniyo.
Way ujeedin, way ku baaranayaan dadka. War dadkii ku baaranayaan.
Waa fiican wallah. Laakiin dadka xarkumayaan.